Muwaadin qiir oo qalbiga hoose kaga qoolan tahay jararan maqaribo dalkiisa hobey. Qof kastowba, kastowba, qof kastowba qolqolkaaga qashinka yaalla qaad, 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 geegee qalwada halka loo qorshe.
Daawadayaal, weli waxaynu ku sugannahay bandhigga buugga Siciid Maxamuud Gahiir oo caawa lasoo bandhigay. Dabcan mudan fara badan baa isugu timid halkan, labeenta bulshada u badan ayaa isugu timid, haboonno iyo halabuuro kala duwan. Hadda waxay la taagan mid ka mid ah awaanada caawa ka soo qayb qaatay, xalayna ahaa abwaankii dashiday caasimadda Hargeysa markii maxay ahayday goobta ay ku jirtay dowladda hoose ayana nadiifinaysay. Abwaan, warey soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsanta weriyey, 100%. MMTV na waan salaamayaa, saaxiibkayga qaaligana waan salaamay, mahadsantiin.
Abwaan, caawa waxaad ka soo qayb qaadatay bandhigga buugga Siciid Maxamuud Gahiir. Adiga iyo Siciid Maxamuud Gahiir horta?
Sida aniga waa run sidaad sheegtay. Siciid wuxuu abtigay, waxaanu ahaa saaxiibkay, waxaanu ahaa caawiyahayga suugaanta. Waxyaabihii iga caawiyey waxaa ka mid ahaa Saddexa Maran, Kalamaan iyo Fanyaaf, suugaan badan oo silsilada ah, hadday qoraal tahay iyo hadday caqli iyo maskax tahay iyo ahaa Siciid. Waxaan ku sifayn karaa wuxuu ahaa maansadii Gaariyuun baan ku sifayn karaa anugu. Caroogga faqiirka, danyarta, caroogga danyarta. Ninkaasi wuxuu ahaa caroogga danyarta. Waxaan odhan karaa anugu ninkaa 20 iyo ugu yaraan ilaa 18 sanoo saaxiib baanu ahay, ama 20ba. Dhowr iyo 30 jir buu ku dhintay gebgiisuba, isagoo dhallinyara baanu isbarannay. Wakhtigiisii iyo xikmaddiisii iyo fikirkiisii iyo taladiisii wuxuu geliyey dalka iyo dadka.
Haddaynu halkaa kaga imanno Siciid, xalay tole waxaad ka mid ahayd dadkii dee caasimadda shiday baad ahayd ee ka soo hor muuqday maayirka iyo markii dee la nadiifinayey magaalada. Maad u baastireemaysa dowladda hoosaa ku dirto ku tiri kaalay oo dee nala?
Maya, weligiiba lama dirin. Abwaan Wadani baa magacaygu leedahay, Abwaan Wadani. Ilaa iyo Abi Imaan Xasan bay bixiyey 95-kii. Waxayguba waa wada wadaniga ah. Waxa la hees hadday tahay, gabay hadday tahay, suugaan hadday tahay, marka sidaa aanu imaadee kamarada lagu qabtaa baan gudadaa.
Xalay markaa eriyadaad qaadaysay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa: muwaadin qiir oo qalbiga hoose kaga qoolan tahay jararan maqaribo dalkiisa hobey. Qof kastowba, qof kastowba qolqolkaaga qashinka yaalla qaad, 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 geegee qalwada halka loo qorsheeyiyo gaarsii qormada, ha ku qubin waddada ee qiimee dalkaaga. Wada qaada, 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 qashinkiiyo xashiishkaba qaada, wada qaada, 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 quruxda waddankeenna, qaayaha waddadeenna, quruxda waddankeenna, qaayaha waddadeenna. Waxaa qarribaa iyo ka qaada, ishaan qabanayne ka qaada, waxaa qarribaa iyo ka qaada, ishaan qabanayne ka qaado, ka qaada, ka qaada, ka qaado.
Ereyadaasaad xalay Waayo abwaanaad baan kaaga mahad celinaynaa istirnimadaada.
Ereyadaasaa ka mid ahaa. Aad iyo aad mahadsanid, thank you very much, aad iyo aad.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.